Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xubnihii beesha caalamka oo si toos ula saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan ka dhacay xindaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Khilaaf weyn oo ka dhex curtay siyaasiyiinta mucaaradka ah, taas oo keentay inuu fashilmo shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka ee mucaaradka ah oo ay garwadeenka ka ahaayeen xubnaha beesha caalamka. Waxaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin la yaab leh halkaasi ka sameeyey, qodob uu soo bandhigay oo ay beesha caalamku aqbaleen amba ay qaateen, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo miiska wax soo saari waayey kadibna isku dhacay, Siciidini sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalbaday inay dib ugu laabtaan xubnaha kale ee mucaaradka ah. Fashilka dhacay iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee kulankii xeedaabka xerada Xalane ka dhacay, si gaara Madaxweyne Xasan Maxamuud guusha weyn ee uu soo hoyey ayaa rabnaa sidoo kale muuqaalkeena inaan ku dul istaagno. La wadaag saaxiibada kale muuqaalkan oo like saar, sidoo kalena haddaa halkan ku cusubtahay kusoo bir channelka, sidoo kalena qaybta commentiga fikirkaaga ayaa nagula wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu ku adkaystay in halka ay degan yihiin ragga mucaaradka ah markii laga soo tago iyo sidoo kale kuwa beesha caalamka ah, in shirka uu ka dhacay xarunta NISA ee xindaabka xerada Xalane ku taala, go'aankaas isagana uu gaaray, ugu dambeyna lawada aqbalay, iyo sidoo kale arrinta kale oo ay ku taageereen xubnaha beesha caalamka ah. Sidaad u aragto qaybta commentiga ayaa aragtidaada xorta ah nagula wadaagi kartaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, soo dhawow. Kulan ayaa ka dhacay horudhac ahaa xindaabka xerada Xalane, gaar ahaan xarun halkaasi ay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ku leedahay. Kulankan ayaa wuxuu u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saalax Jaamac oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya matalayay amba dhinacaasi ka socday, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay matalayeen ninkii la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madasha waxaa ku sugnaa xubno iyaguna ka socda dhanka beesha caalamka ah. Kulankan waxa uu ahaa mid saacado socday, waxa uu ahaa hordhaca kulan weyn la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, iyadoo sidoo kalena xoguhu ay sheegayaan in kulankan qodobadii la dul istaagay xilligan ay dhinacyadu saaxiibadooda gadaale ay la falanqeynayaan. Waxaan rabnaa inaan kusoo gudbino Madaxweyne Xasan Maxamuud laba qodob oo waaweyn oo muhiim ayuu ku adkaaday intuu sharka u socday. Qodobka ugu horey wuxuu yahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud marka ugu horeyso inuu miiska soo saaray doorashada qof iyo codka ah oo uu ku sheegay inay tahay mid xilligan Soomaaliya muhiimkaga ah oo horey looga qabtay Somaliland iyo Puntland, Muqdisho sidoo kale gobollada kale ee dalkana laga qaban karo, marnabana aysan ahayn qorshaha dowladdu inay ka laabato. Beesha caalamka waxaa la sheegay inay ku bogaadiyeen, ku ammaaneen Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadan iyo sidoo kale sida uu kaga shaqaynayo. Xubnaha mucaaradka ayaa iyagana loo sheegay in doorasho dadban marnaba inaysan macquul ahayn in dib loogu laabto, iyaguna ay keensadaan mid la mid a doorashooyinka qof iyo codka ah ama qaabka loo qabanayo kale inay wax ka yidhaahdaan. Laakiin doorasho qof iyo coda waxay xubnihii beesha caalamka ah banaanka keeneen inay ku taageersan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Tan waxaa loo arkaa guul weyn oo ay Villa Soomaaliya ka gaartay, wacdanaha halkaas uu ka dhigay Madaxweyne Xasan Maxamuud ku dacdacsaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoo qodobo dhowra soo bandhigay inuu ka gar helay. Ayaan xogta ku helaynaa raggii mucaaradka ah oo hal meel isaga dhegan, doorasho dadbanaa rabnaa, macquul maan xilligan iyo hadallo kale oo la mid ah. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu yidhi niyad fiicnaan haynaa, waa samayn karnaa, haddaba Muqdisho ka samaynay, Koonfur Galbeedaa ka samaynay, Galmudugaan ka samaynaynaa, Hirshabeelle, Gado iyo Waqooyi Bari, mala joogsanaayo, horaan u soconaynaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud qodob weyn oo muhiim ah ayuu ku adkaystay kuna guulaystay. Qodobkaas wuxuu yahay arrinta ah shirka halka uu ka dhacayo. Marka hore dadku waxay lahaayeen goob u gaar ah raggan ajaaniibtii caddaanka ah ayuu ka dhici doonaa, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waa uu diiday arrintaas. Wuxuu yidhi xeendaabka xerada Xalane ha ka dhaco oo Siciidani sidoo kale rag kale ee mucaaradka ah ha lagu sabarsiiyo, laakiin waxaa muhiim inuu shirka ka dhaco xarunta NISA ay ku leedahay Xalane, waa inuu ka dhaco. Waa la isku waafaqay, halkaas ayuu ka dhacay shirkan. Waxuu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin oo ay xubnaha beesha caalamka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Deni oo dhinaca, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Saalax Jaamac oo dhinaca ay yeesheen, is arkeen, halkaasna qodobo waaweyn lagu soo bandhigay. Waxaan xogta ku helnay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay dhexdooda isku fahmi waayeen qodobada miiska la soo saarayo oo su'aalo badan laga soo celiyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa wuxuu hordhigay weydiimo aanan caadi ahayn oo ay ku adkaatay raggii mucaaradka ah inay ka jawaabaan. Marka waxay yidhaahdeen waxaan ka codsanaynaa martida shirka joogta, waxaan ka dalbanaynaa.
Inay noo ogolaadaan inay dib ugu laabano saaxiibadan, arrintan aan kala soo hadalno oo ku saabsan doorashooyin qof iyo codka ah, iyo sidoo kale in Xashi Maxamuud wakti yar la siiyo oo muddooyin bilooyin ah si uu arrintan u hirgeliyo, doorashooyinkana u qabsoomaan. Dibaan ugu laabanayna ragga mucaaradka, waxay kasoo dhihi doonaan aan arkaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale Saciidanina go'aan way gaari waayeen. Waxay noqotay inay dalbadaan wadatashi dambe. Raggii mucaaradka ayay la kulmayaan oo arrintan ay u bandhigayaan iyo qodobadii halkaasi lagula hadlay, iyo sidoo kale beesha caalamku canaantii weyneed, iyo sidoo kale sida ay mucaaradku ula falgaleen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud arrinta dastuurka wuxuu yidhi horta maba laga hadli karaba, dastuurkii waa la meelmariyey, dastuur cusub ayuu dalku yeeshay, qabyadii ayaa laga saaray, dastuur dhammaystiran ayaa yeelanay, ka hadal iyo doodba marnaba ma laha. Xasan Sheekh ninkaas waa nin adag oo geesi ah. Waxaa ku fahmaysaa arrinta doorashooyinka waa ku adkaystay qof iyo codka ah. Dadban ah ka yaabin uu yidhi, dadban waxaan ogolnahay inay noqoto tan madaxweynaha lagu dooranayo. Baarlamaanka laftoodu waxay ku imaanayaan golaha shacabka iyo aqalka sare doorasho qof iyo coda, laakiin Afisyooni u laabanaynaa doorashada madaxweynaha teenaday noqonaya, laakiin inta kale waa qof iyo cod. Wuxuu yidhi qof iyo codkaas kama laabanayno. Sidoo kale arrinta dastuurkana ka hadal ma lahanba. Raggii iyo dumarkii u xilsaarnaa ee baarlamaanka ahaa ee shaqadan qaban lahaa ayaa qabtay, meel mariyey, doodba ma jirtaba, in laga hadlaba waa mamnuuc ayuu yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud. Beesha caalamka ayuuba indhaha ka saaray, uma qarin xitaa beesha caalamka lafteedu, waa uu bandhigay wax walba, waa uuna sheegay, miiska ayuuna soo saartay qodobo xasaasi oo waaweyn oo ay ku adkaatay dhinacyadu inay ka jawaabaan. Xasan Sheekhna waxaan xogta ku helaynaa inuu ahaa nin hadalka si weyn u heli ogaa. Macnaha moogtahay waxaa la yidhi ninka ka hadal badan dhaxalka xitaa uu kula qaybsadaa amba uu kula qaybsan karaa. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inuu dowladda iyo qaabka wax usoo bandhigay inuu aad kaga wanaagsanaa ragga mucaaradka ah. Doodii miiska lala yimid, beesha caalamkana ay la dhaceen Xasan Maxamuud iyo sidoo kale doodiisa adkayd. Mucaaradka marka dib ay hadda ugu laabteen iyaga laftooda, waxyaaba qaarkood ay codsadeen ayaa jira oo ah in xabsiyada laga daayo. Raggii mucaaradka waxyaabay kusoo bandhigeen halkaas ayaa qayb ka ahayd dadka dowladda federaalka u xiran ee ka aragtida duwan in xorriyaddooda dib loo siiyo. Arrimahaas ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankii koobnaa ee ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho oo ay mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ku yeesheen. Wixii dheeraad ee soo kordha idinka ayaa u horeeya.
Akhyaari, soo dhawaada. Annaga sida ra-iisul wasaare warbixinta ku bixiyay haddana idiin sheegayay, dalkan meeshiisa in lagu haayo ma rabno, inuu hore u socdaan rabnaa. In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubinay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Sistamka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Sistamka siyaasiga ahna shaqo lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game, cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirto, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Waxa aan naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u soconno intaas waa dalkan. Haddii aan la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badanoo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisa ah. Dareenkaas waa dareen saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiisna soo jiri jiray. Dhibna Ilaahay naguma keeninoo hadda umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. 2 biri kabacdina si nadiifaan xukunka intaan isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan idiin sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiye siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada nooca doorashada, nooca.
Qaabka dhismaha hay-adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la sii la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey, qof iyo cod, safaf dheerdheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimata male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray. Iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba. Laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkee tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray. Laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogan iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istaraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay, kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodno ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadabana lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibka idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimida iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geeliyaa iga ooman iyo beertiyaa maxaan ku irahdaa iga waraabla iyo yaan la dhihina, muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii aan la yidhaha. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin Odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamku ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan, bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan, nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinana oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay, ma taageeri karin, dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbiga ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadin cunaqabataynta. Deynta hana laga cafiyo markiina aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jeebadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aaduuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacda ha soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo korayo koraya sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termkii horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiyo 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan ka war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo, maxaan ku irahdaa, ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada iskaba dhaafba.